Isbitaalka Kalkaal ayaa soo gabagabeeyey ololaha qalliimada seedaha iyo ciyaartoyda oo uu fulinayo Doctor Chetan Nagaraj iyo dhakhaatiirta lafaha ee isbitaalka Kalkaal. Qallinkaasi oo socday muddo isbuuca ayna ka faa'iidaysteen dhalinyaro badan oo hilo u qabay in ay dalkooda qalliimo noocaan ah ay ku helaan. Ugu dambayn, Doctor Chetan Nagaraj iyo dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Kalkaal ayaa si wadajir ah usoo gabagabeeyey kana hadlay sida ay muhiim ugu tahay in dalka laga helo qalliimo noocaan ah.
Morning, everyone. So we ran a camp in Kalkaal Hospital over the last 6 days. We have successfully completed more than 20 surgeries, ACL reconstructions, sports injuries, knee replacement, and patients have been benefited. All the patients are doing well and hopefully they will return back to full activity, including playing football.
Kusoo dhawaada Kalkaal. Magacayga waa Doctor Mahad Guleed. Waxaan ku faraxsanahay inaan la wadaago ololahani oo si wanaagsan oo heer sare ah anaan ugu guuleysanay. Waxaana sameynay bukaano ka badan 20 bukaan, kuwaasoo iskugu jiro qaliimada seedaha, bedelista seedaha, jilbaha, simaha. Si wanaagsan ayaa loogu guuleystay. Waxaan ku faraxsanahay inaan la wadaagno guusha aan ka gaarnay. Haddii aad ka caawinaysid jilba xanuun, seedaha ku go'ay, ciyaartoy haddaad tahay, noogu soo gargaar Kalkaal. Caafimaadkaada waa mudnaanteeda.
Kalkaal Hosbitaal, goor weliba caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.